Waxaan tusaale yar idin siinayaa macallin qur-aanka noo dhigi jiray 80-aadkii, oo macallin aad u maskax badan buu ahaa. Qur-aan badan ma aqoon, waa laga qur-aan badnaa, laakiin wuxuu Ilaahay ku manaystay dihnigiisa cajiib ahaa. Wuxuu sameeyey howlba kama dhici jirin, 400 arday meelahaasay ahay, keligiina wuu ahaa. Muxuu sameeyey? Askari buu ahaan jiro, askarnimo anfacday. 11kii inanba horjoog wuu sameeyey, horjoogaha qur-aanka u dhiga isaga, kuwa kabiiriinta la idhaaye waaweyn unbuu u dhigaa, mashaakilkooda iyo xaadirskoodana iyagunbuu ka waraystaa. Hortaasi waa u hawl yaraysa. Waxaa kaluu sameeyey ninkaasi, tarbiyada cid bartay garan maaye, ul baa ugu jirta barkad halkaa gashaday. Usha uu ku hanjabaa, maba isticmaalaba. Baashii soo qaada, malicdu u bixiyey, malicdu waad sii dhimanaysaaba intaa lasoo wado, waaye maa joojin, haa haye buu ka odhanaya. Eeg, bahashu hanjabaaday ku fiicantahay, haddii goga lagu geliyo iskala baranaysaa moogta. Marka wuu ku hanjabaa, bahashu waa bahal dheragtayoo bal biyo la geliye ka waran, culays baa kugu dilaysaa intaanay wax kale kugu dilin. Wuu ku hanjab, magacna uu bixiyey maliicdo. Waxaa ka sii cajiibsan, macallin cajiib uu ahaa, khamiistoo fasaxa ardaydoo wada diyaar oo wada imanaya. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey orod baratan buu sameeyey, xadhig jiid la kala jiidanayo, isagoo xataa gelayo la kala jiidanayo, booto dhisad la booto dhisanayo, legdan miis buu shubay la legdamayo, kolba laba isu baxaya. Meeshu xaraabo kaleba ardaygu raadin maayo, halkuu soo doonanaya? Ilaa intanunbuu tegi jiray, intanunbuu doonan jiray, intiina wuu sameeyey. Marka ilaa 9-ka gaadho, salool iyo shaah iyo xalwad baa diyaarsan. Intaa marka lagu dhufto, ardaygaas makaa maqnaanaya? Khalaas. Waxa dheer, jimciina waa la imanaya haddana 9-ka subaxnimo jimcaha, adoo khamiiskii soo xidhay, laba laba u kaxaynaya, saf dheer baa la gelaya, ilaa masaajid baa la tegaya fog oo markaa naga fogaa. Marka masaajidka marka la tago, la sunnaysto, fasax baa tahay. Masaajidkeena Bootaane biriishka ku dhow buha. Suuqaad gelaysaa, waalidkaa soo baridanaysaa, nusaacil baa soo qaadanaysaa. Adu wuxuu ku leeyahay khudbadunaan kaa hela halkaa. Deetana waa la iska soo noqonaya. Marka laga baxana haddana safkii baa la gelaya. Gurigiina haddaad hormarayso kuma leexan kartid. Waa in malcaamadii la tago, la istiriyo, la ogaado intee joogta, intee maqan. Markaasuu odhanaya fantashiru fil. Toddobadii cisho waad la joogtaa, haddana xiisaad kula joogtaa. Muxuu keenay? Diini buu keenay. Waa ninka markay afartii barhka maraysu odhan jiray, cadceedda iyadii ka dhicine, horta ciyaar taga. Macallinkee ciyaar u ogol ardaydiisa? Macallintaa wareysanaya ya. Waxa weeyaan, waxa la ogaaday, qolada psychologigana waa sheegeen, jirkan uu ordayaa maskaxda wax badan ka qayb noqonaya. Ardayga la fadhiisay, la curduduubaa, maskax badan ma yeesho. Caafimaadka jidhka ayaa caafimaadka maskaxduna ku jirta. Marka macalinkan shantiyo barhka maqribka ugu ridaya, waxaan leenahay billah calayk, adiguna yar naso oo xoogay iyagana nasi. Haddaad shanta soo dayso, maxay haystaan? Saacadii xoogay bay haystaan iminka, soo ma dee ka badan intaas waa awal baa ciyaari jireen. Marka juhdiga dihnigii wax badan buu inoo qabanaya. Weliba inagu imika waxaan joognaa xilli tiknolojiyad leh oo dihnigeenna haddaynu ka shaqaysiino wax badanoo qur-aanka iyo guryahooda joogan u dhigi karna, oo laga yaabo inay wax badan macallinku uu sii duubi karo, dhegeysan karo. Marka juhdiga dihnigii wuxuu inoo hawl yaraynaya ka badaniga.